Dalka Canada 10kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa la sheegay in lagu dilay in ku dhow 150 wiil oo Soomaaliya, kuwaasi oo ku dhintay rabshado u dhexeeyey intooda badani wiilasha Soomaalida. Waalidiinta dhalay wiilashaasi ayaa ka hadlaya waxa ay kala kulmeen dalka Canada oo ku noqday waxyaabo aanay filanayn. Waxaanay sheegeen in caruurtoodii ay kala soo carareen colaadaha Soomaaliya ay halkaasi kaga dhinteen. Falastiin Axmed Iimaan oo dhowaanta booqatay dalka Canada ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Qaar ka mida waalidiinta caruurtooda lagu dilay rabshadaha Kanada ayay VOA-du la hadashay, waxaana ay waalidiintan ka sheekaynayaan sida caruurtooda loo dilay, dareenkooda iyo waxa ay u sababeynayaan caruurtooda ay dagaalada Soomaaliya kala soo qaxeen ee lagu dilay halka ay nabadda iyo nolosha kala soo raadiyeen.
Hamigayagiina waxna waa nooga suurto galeen, waxna meel dhex ayay ku hareen, sida wiilkayga oo lagu dilay oo kaleeto. Wiilkayga waxaa la yihahdaa Cabdulqaadir Maxamuud Cali. Wuxuu jiray 29 sano. Wuxuu ka qaatay 5 beri buu ka qaatay. Maalintii shanaad wuu dhintay, 28-kii baa u dhammaaday.
Inaan nabad ku helno oon xabadii Soomaaliya aan uga soo tagnay runtii ay noqoto xabad aan soo ilownay, laakiin maalmahan dambe dhibkii Soomaaliya aan uga soo tagnay ka badan baa wada qorbihii nagu haysta anagoo dhan. Abaayo, wiilkayga Allah u naxariisto, wuxuu ahaa 26 jir. 2015kii baa wadanka Canada dhexdiisa lagu dilay.
Waxaan watay saddex ciyaala oon kala soo qaxay magaalada wadanka Soomaaliya dhibaato jirta darteed. Waxaan la imid magaaladan Toronto. Waxaan lahaa waxaa arki doontaa wax kasii fiican, laakiin waxaan la kulana wax kasii xun. Waxaan ku dhalay laba ciyaala meeshaan. Kii ugu yaraa isagoo jira 17 sano waxaa la iga dilay 2016kii bishii February.
Canuga iga dhintay, Allah u naxariisto, magaciisa waxaa la yihahdaa Xuseen Xasan Ciise. Xuseen wuxuu ahaa canug runtii aada taf u ah. Xoogaa waa jirtaa rabshooyin uu soo galgalay oo dhibaatooyin iyo waxyaabahaas waa jirtaa. Meeshaas ayaa uu ku dhintay wiilkaygii, uu dhaawac ku gaaray marka horeetoole meeshaas isla markiiba ma uusan dhimanin, dhaawac ayaa ku gaaray. Dhaawacii ku gaaray waxay noqotay in maaragtay uu maaragtay isbitaal la galo oo dhaawacaasna uu dhinto.
Wiilkayga magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdiweli Maxamed Yuusuf. Da'diisa waa 21 jir. 2015kii ayaa la dilay Maydii. Waa nin wuxuu ahaa wanaagsan oo maaragtay iskuulkiisa dhigta oo reer markaas dhistayba 3 bilood buuba yani aqalkiisa u dhisnaa.
Hadda meeshaan usoo doonanay wanaag iyo nolol iyo caruurtii inay ku noolaadaan ayaa waxaa dhacday inay waxba ka liidanin tii hore. Ninka la dilo wuxuu curadkaygu ahaa, waxaa la oran jiray Xuseen Cabdirasaaq Xuseen. Soomaaliya ku dhashay, isagoo 6 jiraha halkaa la keenay. Marka habeen habeenada ka mid, muddo 5 sano hadda laga joogo, baa qolo dhalinyaro asxaabtiisa isagoo guriga jooga u yimaadeen. Marka waa la sheekaystay, waxaa sidaan igu maqaala waxay u yimaadeen maaragtay inay quraac iyo waxaa ka helaan meesha. Hadda midun baa maaragtay xabad la gariirahayo Ilaahay ku sababay.
Waalidiin badan waxay Kanada u noqotay meel aysan ka helin wixii ay ku haminayeen, waxaana wiilashoodii ay nolosha adag ee qurbaha, qabowga, luuqadda aanay aqoonin iyo deegaanka ku cusub ay ku soo koriyeen ay ku waayeen sababo aanay filayn oo dad badan ay u sababeeyaan qaabka caruurta loo koriyo oo ka duwan kii dalka, doorka waalidka oo ah mid halkan qurbaha looga baahan yahay in si buuxda ay ugu lug yeeshaan korinta ubadkooda, xaafadaha ay degaan oo mararka qaar ah xaafado dhaqaale ahaan iyo ammaan ahaanba liita, faham la-aanta dhulka iyo deegaanka ku cusub. Sidoo kalena boqolaal dhalinyaro Soomaali ah ayaa ku jira xabsiyada Kanada.
La-aanta ee haysata dhallinyarada, dadka wax dhaliila badankoodna waxay
Red Hook, degmada Brook. Claudine waxay xuquuqda dumarka u doodi jirtay markii ay.